Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah jugta duqeyn culus oo laga maqlay fadhiisanada SSC Khaatumo ay ku leedahay deegaanada Guumeys iyo sidoo kale deegaanka Salinta dusheeda, iyo madaafiic laga gamay oo xoog leh xeryaha ciidamada militariga Somaliland. Diyaarado dul heehaabaya magaalada Laascaanood aan la garanayn haybtooda inta leh, cidda iska leeya, sidoo kale duqeymo laga cabsi qabo inay ka geystaan gudaha magaalada Laascaanood. Duqeyntii gobolka Sanaag ee caaqilka beesha Warsangeli loo geystay oo xogo dheeraad ay kasoo baxeen oo cusub, iyo sidoo kale sababta loo dilay caaqilka rasmiga ayoo soo baxday xilligan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Somaliland u ballan qaaday inay kala qayb qaadan doonto dagaalka xoreynta gobolada Sool iyo Sanaag ee lagaga saarayo jabhadaha ka dagaalamaya bariga gobolka Sool qaybo ka tirsan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah beesha Habar Jecloo dib u urursanaysa ciidamadeedii SSB, islamarkaasina doonaysa inay ka qayb qaadato dagaalka Somaliland ay ku qaadayso gobolka Sool. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay jugta iyo sidoo kale dhawaaq xooggan oo madaafiic iyo qaraxyo kala duwan ayaa laga maqlay bartamaha xeryaha ay ka degan yihiin deegaanada Gumays iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool fadhiisnada ay ku leeyihiin SSC Khaatumo. La garan maayo jugtan iyo qaraxyadan waaweyn ee xeryahooda laga dhex maqlay habeenka caawa. Sidoo kalena waxaa la arkay holac weyn oo ka dhex kacay mid ka mid a xeryaha ay degan yihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ulajeedka iyo sidoo kale waxa ay tahay lama garanayo, balse saacadihii ugu dambeeyey hawada gobolka Sool waxaa ku jiray diyaarado aan la garanaynin haybtooda, cidda iska leh iyo sidoo kale sababta ay u wareegayaan oo ku dul wareegaya dusha sare ee magaalada Laascaanood. Diyaaraduhu waxay wareegayeen Laascaanood iyo sidoo kale inta udhexaysa deegooyinka Tuulo Samakaab ama tuulooyinka Tuulo Samakaab, Yagoori iyo sidoo kale ilaa Salinta inta udhexaysa ayay diyaaradahan droniska ay si xoog loogu wareegayeen. Haddaba mid ka mid a xeryaha ay degan yihiin SSC Khaatumo ayaa hal mar waxaa laga dhex arkay holoc ka dhex kacay iyo sidoo kale jugta halkaasi ka dhacday. Ma jirto xogo xaqiiqo ah oo ka soo baxaya waxyaabaha sababay jugtan xooggan ee halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale qaraxyadan isku xigxigay xerada ka dhex dhacay, walow wararka qaar ay sheegayaan in laba qarax oo isku xiga ay ka dhaceen laba xero isku xiga, wararka qaarna ay leeyihiin hal qarax oo weyn ayaa ka dhacay. Dadka deegaanka qaybo ka mid oo aan khadka telefoon kula xidhnay ayaa noo sheegay, waxaan maqalay jugta iyo sidoo kale dhimbiila hal mar ka kacay meel ku beegan meeshay degganayd ciidamada SSC Khaatumo. Lama sheegi karo tan iyo hadda dhimasho, dhaawac iyo khasaare waxa halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale jugtan cidda soo tuurtay iyo meesha ay ka timi, balse wararka qaar waxay sheegayaan diyaarado saacadihii lasoo dhaafay dul heehaabayey hawada sare ee magaalada Laascaanood iyo inta udhexaysa fadhiisanada SSC Khaatumo ayaa sababay jugtan duqeyntan, waxaana lala beegsaday baa la leeyahay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada SSC Khaatumo. Ulajeedka iyo sidoo kale la garan maayo sababta rasmiga ah ee arrintani ka dambeysa, la garan maayo cidda la beegsaday oo saacadihii lasoo dhaafay wax yar miro kahor ayay dhacday arrintan isla habeenka caawa. Balse wararka aanu helayno ayaa noo xaqiijinaya in duqeyntan iyo sidoo kale jugtan dhacday ay ka dambeysay kadib markii halkaasi ay soo gaadheen saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo ka yimid dhanka Buuhoodle, kuwaasi oo aan la garanaynin cidda ay ahaayeen. Diyaaradahan dul heehaabaya dhanka kale ma waxay ahaayeen diyaaradaha iska beesha caalamka ku wareegay magaalooyinka Soomaalida, mise waxay ahaayeen diyaaradaha duqeynta fuliyay? Iyadana la garan maayo arrintaas. Dhan kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaafiic casriya ay Somaliland keentay ee deegaanada Salinta iyo Oog oo fadhiisnadooda ay keeneen, islamarkaasna aan la garanayn xitaa Somaliland inay madaafiicdani gantay oo halkaasi ay ku tuurtay, islamarkaasna duqeyntu ay sababtaas u timi. Dhanka kale lama garanayo inay iyaga laftarkooda hub iyo qaraxya tijaabinayeen oo ay meesha wax ku tijaabiyeen, iyo sidoo kale in iyaga laftarkooda qarax ka dhex dhacay oo walxa ay hayeen ay ku qarxeen. Intaba la kala garan maayo, balse xogaha rasmiga aan helayna ayaa sheegaya in jug weyni ka dhacday mid ka mid a xeryaha SSC Khaatumo gudaheeda, jugtaasna aan la garanaynin waxa ay tahay iyo sidoo kale waxa rasmiga ee ka dambeeya. Qodobada xasaasiga ee kale ee daawadayaal warbixinteena idinkula wadaagi doono, haddana warka intaa kaga soo gudubno, wixii kasoo kordha waxaa idinkula wadaagi doonaa warbiximaha iyaga wararkayga dambe. Haddana intaa arrintaasi kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u ballan qaaday inay kala qayb qaadan doonto howlgalka ay doonayeen dib ugu laabtaan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna waxay u ballan qaaday inay dhanka duqeymaha diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha isqarxiyaba ay kaga qayb qaadan doonto. Waxay tiri waxaan idiin fududaynaynaa Maleeshiyada dusha ka garaacdaan iyo inaad deegaanadaas si fudud ku gashaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan aada u buunbuuninaysa, islamarkaasna bacriminaysa inay Somaliland guul ka gaadho ee deegaanada kala duwan iyo sidoo kale dagaalada SSC Khaatumo kula jirto, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire gashay diyaargarow weyn, dhismo ciidan, kobcin iyo sidoo kale arrimo fara badan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire gashay. La garan maayo sababta rasmiga ee ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay u doonayso inay Somaliland dagaalka kula safato, inkastoo Imaaraadka Carabta khayraadka ku jira gobolada Sool iyo Sanaag iyada lagu wareejiyey, islamarkaasna xilligan ay doonayso in ay arrimahaasi ku fuliso si Somaliland ay garab u siiso oo ay Sool iyo Sanaag u gaadhaan Somaliland, islamarkaasna deegaanadaanay gacanta ku hayan, islamarkaasina ay arrimahaasi ugu fududaadaan Somaliland. Si kastoo noqotaba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay Somaliland ku taakulayn doonto. Horta waxay soo siisay hub iyo saanad military oo fara badan. Waxaa ku jira qoryaha suuga, qoriga loo yaqaano siikaawiga, qoryaha loo yaqaano hoobiyaha iyo sidoo kale qoryo kale oo madaafiicda goobta ah oo Somaliland ay ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta. Isutaga Imaaraadka Carabta wuxuu si weyn u taageeraa Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee Jubbaland. Maamuladaas iyo sidoo kale Somaliland ba wuxuu siiyaa gaadiid, inkastoo Somaliland kuwa maamulada Soomaaliya hubka uu siiyo, ciidanka uu siiyo, labanlaabkeedu Somaliland siiyaan. Muddo dowladda Imaaraadka Carabtu inay si weyn usoo dhaweysanayso Somaliland. Somaliland oo doonaysa inay xorriyaddeeda dib ula noqotay 1991, islamarkaasi oo doonaysa inay noqoto qaran ka mid ah qaramada caalamka, ayay dowladda Imaaraadka Carabtu si dadban xilligan u aqoonsatay. Waxaad moodaysaa arrintu xilligan inay sidii hore ka weyn tahay oo bumbuunis fara badan iyo arrimo fara badan ay jiraan. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba xilligan doonaysa si ay usoo celiso sharafteeda iyo karaamadeeda oo ay dalkeeda u wada maamulato inay guud ahaanba maleeshiyaad kala duwan ee xilligan sheeganaya maamulada iyo dowladaha ay ka saarto gudaheeda, islamarkaasina ay la wareegto deegaano hor leh oo ay dowladda Soomaaliya xilligan maamul ka dhistay. Dowladda Federaalka Soomaaliya laftarkeedu xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii iyadoo dhaftarkeeda arrinta ay dhabarka uga jebin lahayd. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay kaga qayb qaadan doonto howlgalka drones, diyaaradaha isqarxiya iyo sidoo kale xoogaha basaasida ee GPS iyo sidoo kale wax la mid ah. Dhanka kale, dhegeysiga iyo xogta macluumaadka ee kooxaha halkan ka dagaalamaya. Adigu dagaalka inay dowladda Imaaraadka Carabtu si cad uga qayb qaadan doonto ayay sheegtay. Xogahana soo gaadhay ayaa sheegaya in sidoo kale Somaliland lasoo siiyey beebeeyo iyo taangiyo fududaynaya si toosa inuu dhex galaan cadowga oo aanay jirin rasaas karays, kuwaasi aanay karaan jiibta iyo sidoo kale qoryaha ay wataan kooxdan ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool. Arrintan ayaa imanaysa xilli dhaqdhaqaaq xooggan ka taagan yahay gobolka Sanaag, oo laftarkoodu xilligan ay isballaarin ka bilaabeen gobolka Sanaag, islamarkaasna ay deegaano hor leh oo dhoob guduud iyo sidoo kale deegaano kala sheegteen inay tageen subaxnimadii hore ee saakahayd, inkastoo Jumhuuriyadda Somaliland arrintaasi aanay ka bixinin haba yaraatee wax jawaab. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawadayaal halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan xiriir iyo sidoo kale cilaaqaad diblomaasiyadeed waxaa la samaysay dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa xilligan wax kusoo biiray dalalka Somaliland doonaya inuu xiriirada la yeesho, islamarkaasna uu kala shaqeeyo dhinac walba. Sacuudiga ayaa sheegay inuu Somaliland ka taageeri doono dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka shidaalkaba, dhanka kalena uu xiriirka Soomaaliya soo gaabin doono oo Somaliland uu xiriir la yeelan doono. Xilligan waxay noqotay Somaliland mandaqad xasaasi ah oo wadamada caalamka xiriirkeeda ay usoo tartamayaan, waa Sacuudi, Imaaraad, xataa Qatar ayaa xilligan waxay ku daraynaysaa sidii ay meesha uga saari lahayd Somaliland ama ay xiriir toos ula yeelan lahayd. Tana waxay noqonaysaa qorshe cusub oo Jumhuuriyadda Somaliland xilligan iyo guul kale oo ay ka gaadhay guud ahaanba arrimaheeda dibadda. Arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland waa kuwo xilligan ku tallaabsaday guul iyo sidoo kale arrimo fara badan oo xilligan aad moodid inay wadamada caalamka gaadhay. Haddaba dowladda Sacuudi Arabia ayaa dhowr jeer usoo bandhigtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay marti qaadeen, balse Cabdiraxmaan Ciro uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi danaha dalkayga iga badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ee kasoo jeeda geeska Afrika ee intuu madaxda caalamka hor fadhiista aan gacanta dhiiban ee aan odhan hanala caawiyo waanu baahannahay, ee yidhaahda anagu lacag uma baahnin, waxaan u baahannahay ictiraaf. Waa qodob sharafta Soomaalida iyo cirdigeedu kor u qaaday. Wadamada caalamkuna waxay u qaadan waayeen ereyga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay ahaa ma u baahnin lacag, mana u baahnin wax kaloo nala siiyo, ee waxaan u baahannahay aqoonsi, in dal ahaan naloo aqoonsado. Iyadoo dhigii ama madaxweynayaasha kale Soomaalida, xataa madaxweynayaasha federaalku markay tagaan shirarka caalamka, shirkii ugu dambeeyey ay ka lahaayeen waxaan u baahannahay dhaqaalaha howlgalka ATMIS la siinayo, taasi oo ah in madaxda Soomaalidu markay adduunka tagaan lagu ogaa inay gacanta dhiibtaan oo tuugsadaan. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iskoorka uu sameeyey madaxa ayay wada qabsadeen madaxdii caalamka oo lacag uma baahnin ee annagaa isku filan, laakiin waxaan u baahannahay aqoonsiga, sidoo kale in laga dhigo qaran ka mid ah qaramada caalamka. Waxaanu leenahay deked, waxaanu leenahay dhul bannaan, waxaan leenahay buuraley, waxaan dhacnaa mandaqada istaraatiijiya, waxaanu isku filannahay dhaqaale ahaan, waxaanu nahay dal kobcaya. Waxaa lala yaabay qaabka uu sharaxay iyo dekadihiisa iyo khayraadkiisa iyo erbooradiisa iyo inuu isku filan yahay, uu u baahan yahay in la aqoonsado, uu noqdo dal ka mid ah qaramada caalamka. Taas ayaa waxay noqotay calaamad su-aasha ugu weyn Ee la soo gudboonaatay wadamadii reer galbeedka ee uga bartay Soomaali gacanta u taagtay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay nageegin tan kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa Gurmud Media, naga ilaawin subscribe sidoo kale like iyo share taba.